Wadayaal meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Madaxweynaha Somaliland maanta waxa uu tagay magaalada Talaabiib oo lagu soo dhoweeyey, kulana kulmay madaxweynaha Israa'iil. Booqashooyinkii uu isagu booqday maxaa ka dhalan karaya? Sideese u saameyn doontaa guud ahaan Geeska Afrika xiriirkan cusub ee Somaliland iyo weliba Israa'iil? Haddii uu ku jiro heshiiska saldhigya military, maxaa saameyna sidoo kale ku yeelan doonaa koonfurta markaa Soomaaliya iyo weliba guud ahaan Soomaaliya? Sidoo kale xiriirkan muxuu ka bedeli doonaa sidii hore u ahayd Somaliland iyo weliba marka la eego casriga ama wakhtigan oo Israa'iil ay xiriir la samaysatay? Qodobadan sidoo kale waxaa soo raaci doona oo aan ku soo qaadan doonaa waraysi dhowaan uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya uu kaga hadlay dhulboobka, sidee baa looga falceliyey iyo weliba jawaabtii la bixiyey oo madaxweynaha, iyo weliba guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo xaaladaha dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa nagala qaybgalaya danjiraha weyn ee Soomaaliyeed ee danjire Ambasador Maxamed Caalin oo isagu khadka toos ugu jira isagoo ku sugan waddankaasi Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki. Ambasador, marka ugu horreysa soo dhowow. Marka xigta sharaf bay noo tahay inaad markaa waqtigaaga mar kale aad nasiisidiisa markaana aad nagala qayb qaadatay waraysigan. Waxaad og tahay madaxweynaha Somaliland maanta inuu tegey magaalada Tel Aviv, halkaasina lagu soo dhoweeyey. Marka aad fiirisid booqashadiisa iyo weliba waxa fariina ay dirayso markaasi, soo dhowow.
Weliye Cabdiqaadir Qays, adiga iyo hore daawadayaashaada waa salaamayaa. Assalaamu calaykum. Salaam kadib, waxaan dadku waxaan wax kasta waxbaa lagu cabiraa. Bini'aadamka dadka Soomaaliyeed ma aha un mataqaana wax kasta ma aha in ay iska qarxaan. Okay, waxaan fiirinaynaa Somaliland iyo ruutkay soo martay. Dadka Soomaaliya waa dad nool. Dagaal sokeyaa dhex maray bilowgii mataqaanaa sideetameyadii, aan idhaahno ilaa iyo 84, 85, 86. Kadib dowladdii waxay dhacday 90-kii bilowgiisii, ama waxa waye 91-dii January ayaa Xamar, magaala Xamar, dowladdii Soomaaliya constitutionkeedii iyo dowladnimadeeda. Kadib dowlad kumeel gaaraa timid, ciidamadii kala dirtay. Wixii intaa ka dambeeyey, isla 91-dii bishii shanaad, Somaliland waxay ku dhawaaqday inay tahay ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Halkaas waxaa laga joogaa 35 sano ayaa u buuxsantay 18 Maydi haddaa soo dhaafay. Intaas dadka Soomaaliyeed way arkayeen Somaliland waxay samaynaysay: lacag bay samaynaysay, doorashooyin bay samaynaysay, degmooyin bay samaynaysay, madax baa iska soo bedeshay, mataqaanaa aqoonsi bay raadinaysay, wadamo badan bay tagtay, Africa wali bay ku wareegtay. Mataqaanaa iyagii Soomaaliya dowladda kumeel gaarkeed markuu Shariif Sheekh Axmed yimid ayaa ay wada hadal bilaabeen oo Imaaraadku uu bilaabay iyo Silaanyo. Waa la sii waday, Xasan baa la doortay, waxaa la geeyey mataqaanaa Turkiga, waa laga sii waday, Ingiriiska wadahadalkii la wareegay. Adigu soo socday ilaa uu markii ugu dambeysay uu ku fashilmay 2025-tii mise 24-tii shirkii Jabuuti, oo markii uu la galay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo waa ogtahay. Marka waxaan ka wadaa araartaas, waxaan ka wadaa Somaliland duruufaha ay soo martay wax hadda dad soo boodin maaha, waa dad soo qaangaaray. Waxaan ka hadlaya aniga Ilaahay hortiisa la tegaya, waxaan ka hadlaya waxaan falanqaynayo ma aha waxaan dad ka qancinayo ama aan qof ku qancinayo. Intaa way soo socotay. Haye, Soomaalidii ay la ka tirsanayd haddaanu fiirno, kuwii maamul goboleeda samaystay iyo dowladihii, inay intii ka gudbaan ma rabaan, intii ay in doorasho la sameeyo, heshiis la sameeyo. Markaan su-aashaada kusoo noqo arrinta Somaliland, waad ogtahay maalgelinta laga sameeyey dekadda, waad ogtahay, waxaad ogtahay mataqaanaa khadka telefoonada ay kaabilada telefoonada mara, waxaad ogtahay marinada hadda wadooyinka la samaystay dalka Etoobiya, waxaad ogtahay inay dekadda Berbera laga siiyey budget, laga siiyey ama mataqaanaa percentage laga siiyey, muxuu ahaa, share ah DP World iyo Somaliland iyo Etoobiya, Etoobiya keeni weyday. Waxaad ogtahay heshiiskiis afgaradka ilaa hadda Turkiga unbaa soo gebagabeeyey, Turkigaa xoog ku gebagabeeyey, Erdogan waa kii mataqaanaa tegey ilaa mataqaanaa arrintan sanadkii hore December bilaabatay, waxay maanta u tusaysaa. Marka dadka soo ku soo Somaliland, Cabdiqaadir Qaysow, Somaliland marxaladii Soomaaliya way ka gudubtay, marxalad caalami u gudubtay. Marka dadka reer Somaliland, anuu danji Maxamed Caalina, waxaa lagu tahniyeynayaa Inay calankii tawxiidka ahaa, waxa weeye Jerusalem iyo Talaabiib waa dhul mataqaanaa ay Islaamku furteen. Meeshan Jerusalem la yidhaahdo waa calayhi salaam Nabi Muuse ka soo baxay, waxaa ka soo baxay muxuu ahaa Nebi Daa'uud, nebiyadoo dhan baa, Nebi Ayuub. Waa dhul mataqaanaa taariikhda diimaha iyo taariikhda Nebi Ciise. Marka waxaan ka hadlaynaa Ilaahay Qur-aankiisa intaasoo jeer Yuhuudda ku nacladay, ilaa dhowr iyo 40 jeer, ilaa dhowr iyo 50 jeer lagu nacladay reer Binu Israa'iil. Marka waxaa laga hadlayaa Somaliland. Marka iyaga laga hadlayo dowladnimadooda iyo tawxiidkooda iyo waxay hadda maanta la tegeen Talaabiib iyo gabadha xijaaban iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdillahi uu qabay mataqaanaa la socotay, waxay la tegeen qadiyadooda ee tawxiidkooda iyagoo watay iyo islaamnimadoodii inay iridda caalamka meeshay ka geli karaan ay halkaas tahay. Israa'iilna ay ka iibsato dana kale oo ah inay dee kolley military, in mataqaana saldhig military la siiyo sida Turkiga uu laga qaatay iyo in ganacsigu dhex maro.
Waa gartay. Geesta kale, dowlado badan oo Islaama ayaa tallaabadan si weyn uga soo horjeestay. Waxaanay leeyihiin waxay xalaaleynaysaa in magaalada Qudus oo ah magaalo Falastiin ay leedahay, sida xitaa Qaramada Midoobey qayb ay aqoonsan tahay markaasi 67-dii, markaa Qudusta Bari. Sidee baad markaasi adigu aad u siin kartaa oo aad u leedahay Israel baa iskale marka la eego magaalada Qudus? Dowlado sidaasi oo Carbeed oo Muslimiina ayaa sidaasi ugu doodaya oo si weyn uga soo horjeeda. Taasi la iskama indhatiri kara, soo maaha?
Cabdiqaadir Qays, waxaan ka hadlaynaa Masjid Qudus ama mataqaanaa Baytulqudus, beytka Ilaahay ee xilligii aanu rasuulka salaam aanu iman ka hor loo tukan jiray, ee xilligii Muuse loo tukanayey, ee xilligii Ciise loo tukanayey, ee Towraad ay timid, Injiil ay timid, Alfurqaan ay timid, diimuhu markay imaan. Waxaan ka hadlaynaa reer Binu Israa'iil iyo Ilaahay way wada hadleen, Qur-aankay ku wada hadleen, kitaabkii Tawriida ku wada hadleen, kitaabkii Injiilay ku wada hadleen. Waxa weeye anu caalim ma ihi, taariikhda waxbaan ka aqaana. Waxaan ka hadlay reer Binu Israa'iil Ilaahay way tartameen. Ilaahay wuxuu yidhi aniga mataqaanaa waad ogtahay wixii mataqaanaa lagu sameeyey iyo Jibriil wuxuu ku sameeyey Fircoon. Annaka nacladooda iyo karaahiyadooda iyo gaalnimada iyo wax taasi waa baab kale. Ee gobolkan Middle East la yidhaahdo, gobolkan Middle East la yidhaahdo, waxa weeye intii aan Makiya Madiina aanay iman xoogaa mataqaanaa oo aanay diinta Islaamka aanay soo degin, adduunku waxa laga xukumayey Jerusalem, dhulkaas Jerusalem iyo dhulkaas laga xukumayey. Markaa ay nimankaas degeen reer Binu Israa'iil. Markaa reer Binu markay caasiyoobeen oo dhibaatoodeen, marka baabkaas waa baab diini. Hadda baabka la maraya waxaan ka hadlaya Israa'iil hadda waxaa ku nool Masiixiyiin, waxaa ku nool Muslimiin, waxaa ku nool muxuu ahaa Yuhuud baa ku nool. Marka Jordan iyo Libnaan iyo Masar iyo Syria, marka waxa weeye ay intuba Israa'iil dhul bay ka qabsatay. Ina ogtii kale aqaanin ina taariikhda aqaanin qabtay. Dagaal baa dhex maray 63-yadii, 76-kii, dagaalo baa dhex maray. Marka Jordan wadahadal bay wax ku dhamaystay, Masar wadahadal bay wax ku dhamaystay, Syria ilaa hadda waa laga haystaa. Marka waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ama Somaliland ahaadaan, dhibaatada reer Falastiin lagu hayo iyo dulka ka dhacay iyo dhulkooda loo diidan yahay ee dhulkooda western mataqaanaa Jordan dhinaca galbeedka laga qaatay oo Gaasa laga qaatay oo mataqaanaa Jerusalem intii kala ahay laga qaatay oo mataqaanaa xilligii ay degeen ahay xilligii mataqaanaa khaliifada Islaamka ay jirtay ahay oo meesha ay dowladda Islaamka imaamtay ahay. Marka waxa weeye taasi waa baab gooni ah. Aqoonsigii Somaliland wuxuu la galaan ku yidhi Israa'iil oo dara kale Badda Cas, oo waad ogtay Canal Suez Masar baa iskale. Masar waa waxay isku xirtaa badda Mediterraneanka la yidhaahdo ee isku kulmisa Greece iyo Turkey iyo Morocco iyo Algeria iyo ilaa iyo mataqaan Israa'iil. Badda Mediterraneanka balaagti badahan isku xiran iyo kanaalka wuxuu isku xiran Badda Cas. Badda Cas waxay ku xirantaa badda Indian Ocean. Marka waxa weeye Cabdiqaadir Qayso, waxaan ka hadlaynaa annaka waxa maanta jira. Turkigu maanta kitaab Ilaah kuma dhaqmo, oo Sacuudi kuma dhaqmo, oo Imaaraad kuma dhaqmo, oo Masar kuma dhaqmanto, oo dowladda Islaamka isku haystaan, Shiicay Sunna isku haystaan. Waxaan ka hadlaynaa Somaliland iyo shacabkeedu aqoonsi bay raadinayeen. Aqoonsigii jaranjarada iyagoo tawxiidkoodii, kitaabkoodii watay iyo calankoodii. Israa'iil waa dowlad ka tirsan mataqaanaa United Nation.
Waxay doonayaan inay ka dhigtaan bridge ay uga gudbaan, maadaama ay jaamacaddii Carabtu ay culays ku haysay, Turkiga culays ay ku hayeen, inay uga gudbaan. Marka waxa weeye, aniga ka falaqeyna waxaan aaminsanahay waa marxalad u fudaan kartay aqoonsigooda.
Waa gartay. Geeska Africa markaan eegno oo midda annaga naga khusaysa ah, sidee bay arrintan u saameyn kartaa Turkiga oo koonfurta Soomaaliya jooga, haddii Israa'iil oo aad og tahay markaasi khilaafaad inuu kula jiro, walow cilaaqaad ay leeyihin, laakiin waqtiyadii ugu dambeey la leeyahay iskuma wanaagsana, iyaduna Badda Cas ay soo degto, maxay noqon doontaa saameynta Geeska Afrika markaa?
Wallahi no, Geeska Afrika waa adduunka meesha ugu faqrisan. Soomaaliya waa faqri, Eritrea waa faqri, Jabuuti waa aragtay oo waxaas waa faqri, Somaliland waa iska faqrigeeda oo Soomaaliya ka mid ahayba, Ethiopia waa aragtay, waad ogtahay meesha dhahay Suudaan waxay ka taaganba. Geeska Afrika hadda Israa'iil Somaliland waxay u haysataa nin dharla kaba haysan oo haysta macdan ku fadhiya macdan. Geeska Afrika istaraatiijiyada nala soo gashay, istaraatiijiya Badda Cas. Baddaas Cas waxay martaa Suudaan bay martaa, Eritrea martaa, Masar bay martaa, Jabuuti martaa, Somaliland bay martaa. Waa marinada maraakiibta adduunka 80% meesha maraa oo badaha isku xirto waaye, ama haddii la aadayo Asianka la aadayo. Marka waxa waaye, hadda Israa'iil waxa ay u soo guurtay, waxay ugu soo guurtay Somaliland. Way awoodday inay saldhig ka furato Eritrea, way awoodday. Heshiiska Ibrahim wuu saxiixay, Suudaan way saxiixday, way ogtahay oo mataqaanaa way awoodday inay halkaas saldhig ka furato. Way awoodday inay operationka ay militariga wada leeyihiin xagga security Egypt inay operation ka samayso. Way awooday inay mataqaanaa wadamadan Khaliijka ee hadda mataqaanaa Golfka ee mataqaanaa Imaaraad ka mid yihiin. Marka waxa weeye, Geeska Afrika dagaalaa ka socda, waa meelo dhib badan oo mataqaa problem ka taagan yahay. Marka waxa weeye, hadda Israa'iil qof ay ka baqaysaa ma jirto. Turkiguna markaad fiiriso, Turkigu dalka Soomaaliya ilaa hadda shidaalka heshiiska markaad fiirisid oo Soomaaliya waxa uu Turka waxa shidaal heshiiska baarlamaanka lama horgelin, madaxweynuhu ma saxiixin, xukuumaddu ma saxiixin. Marka waxaad moodaa markaan isku fiirino Masar iyo Ethiopia isku haystay webiga Niil. Webiga Niil waa tii loo sameeyey, mataqaanaa, waa tii loo sameeyey biyo xireenka daamka oo mataqaanaa loo diyaariyey oo hadda korontada haysato. Marka waxa weeye, colaadaas ka dhaxaysa hadda waa ciidamo Masar Suudaan jooga laga qaaday. Marka khilaafka Geeska Afrika meel lagu dagaalamayo ayay noqonaysaa baa yidhi, ama waxa ku dagaalamaya China iyo Maraykan, ama Turkiga iyo Israa'iil, ama Egypt iyo Ethiopia. Kolle qallaasaa ku imanaya. Ee markaa dib ugu dooda ugu soo noqono, Somaliland fursad siyaasadeed iyo mid caalami ah oo uga gudubtay kula hadalkii Soomaaliya, Soomaaliya inteedii kale ee lixdan jamhuuriyaddii 60kii la asaasay. Somaliland maanta oo bishu 14 tahay, Axad tahay, haddaan nool lahay kelmaddaas kule waxaan ka hadlaya waxa waaye waxaan Ilahay la hortaga. Somaliland way ka gudubtay stagekeedii ay soo waday, doorashooyinkoodii, xildhibaanadoodii, wixii aan u haysanay inay ahaayeen wax iska socda. Waxay la timid waxay adduunka iibsan karto. Markaa Somaliland maanta dekadooda iyo beertooda iyo dahabkooda iyo dhaqaalahooda iyo marinkooda gorgortan bay u gooya maanta.
Maxay uga dhigan tahay marka tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya la gudboon waqti xaadirkan?
Dowladda federaalka, fiiri, dowladda federaalka ah xilligii Xasan Sheekh ee hore iyo xilligii Farmaajo iyo xilligii hadda Xasan Sheekh, hadda Xasan 4 sano joogo, wax istaraatiijiya kama laha. Waa ninkii markii hadda ugu dambaysa yiri mataqaanaa electrical visa oo mataqaanaa qof kastoo Soomaali ah oo baasaboor wata, Kenyaan ama Ethiopian, lacagta wuxuu ku shubayaa immigrationka Soomaaliya ee federaalka ah. Mataqaanaa diyaarad soo qaadaysaa ma jirto. Wax mataqaanaa adeega airportada Garoowe ama Hargeysa ama Burco ama Kismaayo kuma laha. Marka waxa weye, dowladda federaalka Soomaaliya aniga falanqeyna waxaan u arkay dowlad shufto ah oo koox shufta haysato, oo dastuurka been laga sheegayo, oo nidaamka been laga sheegayo, oo daacad laga sheegayo, waxa la dhaaranay aanay jirin, oo xildhibaanadu aanay keeni karin qiim ma keeni, wax qiim ma keeni karaan. Kuwa hadda sheeganaya Somaliland midnima matala Xamar jooga ee uu Saalax ka mid yahay, uu ka mid yahay mataqaanaa ninka la yihahdo mataqaanaa muxuu ahaa, Maareeye, Qadiyaddan Somaliland inay Israa'iil la gasho ilaa dadka ay daawadaan fiican. Qadiyaddaas inay TV-ga soo fadhiistaan ay yidhaahdaan arrintaas waa arrin dembi ah oo dembi ku ah godob laga galay reer Falastiin oo ah mata arrin Soomaali laga galay, ilaa way ku dhiirin waayeen heer ay munaafaqo ka gaareen. Marka waxa weeye, dowladdu waa kuwii Somaliland lahaa waxaan nahay midnimada matalaynaa ayaa caddayn kari waayey mowqifkooda inay waxa Cabdiraxmaan Ciro iyo nidaamka samaynaya ay saxsan yihiin iyo dowladda Somaliland iyo inay khaldan yihiin. Wax ka been sheegeen maaha, ilaa baa loo tegaya. Marka waxa weeye, dowladda federaalka iyo nidaamka jira waa nidaam Soomaali lagu sii kala dilayo.
Adigu ma waxaad u aragtaa markaa ma dembi laga gelayo markaan taadaba u nimaano ka falanqeey ahaan Somaliland, mise waxaad u arkaysaa tallaabo saxa oo Somaliland xuquuqda ay ku raadsanayso?
Aniga ka falanqa waxaan arkaa kuri Somaliland ilaa iyo 91-dii, ilaa maalintii madaxweyne la doortay Cabdiraxmaan Tuur, ilaa Cigaal, ilaa Siilaanyo, ilaa Riyaale, ilaa Siyaale, Somaliland way socotaan. Dadka Soomaaliyeed su-aal iskamay weydiin: war dadkeennan dadkan aqoonsiga raadinayaan maxay ka tahay? Dadku moogtay hadda marka walaalka dhaxal wada leedihiin oo dhulka dhaxasheen uu ku raadinayo inuu iibsado, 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 oo uu naag fiican guursaday, wixiisa habaysay, carruurtiisa wax bartay, adiga waa inaad attention leedahay. Marka dadkan Soomaali, dadkan midnimada ka dadkan hadda waxay kula wiigii xorriyadda bilaabanaysa, qofka midnimada ka fikiraya ee wadanada ka fikiraya waa inay ka muuqataa. Waxaan ku leeyahay, anigu dadkii 60-kii dhashayaan maanta Aadan Cadde, Allah u naxariistay, carruurtiisii dadka nool waa 72, 73, amdaa 60 ku jira. Marka waxa weeye, 66 sana xorriyadda laga jooga. 66-daas sano dadka Soomaali waa kala cabanayay, ilaa dowladdii musuqmaasuq le tii kacay ka cabanayay, jabhadiiba kala cabanaysa, dowladaha kumeelgaarka kala cabanaya. Generationka hadda aad ka tirsan tahay iyo kuwa ka dambe iyo jiilasha ka dambe wax ka fikiraya ma jiro. Marka anigu waxaan u arkaa Somaliland iyo Jabuuti iyo inkastoo isqaban karta, haddii waxaad doonaysa la waayo, waxaad ka fursan weydaa la sameeya. Marka dadka reer Somaliland maalgelin bay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin, dekeday u baahan yihiin, shaqo abuurid bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, amni bay la yimaadeen, sharci bay la yimaadeen. Marka aniga kafalaga waxaan u arkaa, haddaan Somaliland aan rabno inaan ka iibino midnimo, wadaniyad, waa inaan hawl qabanaa, inaan iska fadhina. Nimankan hawl bay qabsadeen, intaas oo arkaa kafalaga ahaa qofkii fahmaya. Nimankan hawl shaqay qabsadeen, shaqadooduna waa shaqo maanta ay asarkeedii hayaan. Maxaa dhacay? Ujeeddadu waxa weeye in ay dowlad ku jirta United Nation Ethiopia oo xaarka cunta ayay aqoonsi weydiisteen. Ilaahay muxuu ugu bedelay? Inay reer Israel siiyaan. Ilaaha boqorka waa dhici karta. Muuse ha ugu dhashay guriga Fircoon buu ku dhashay. Calankii tawxiidka xaggee maanta laga taagay? Talaaba wax laga taagay. Gabadhii xijaab xaggee joogtay? Marka Ilaahay meeshuu kuusoo risaalo kuusoo marinayo Ilaahay. Marka dadka reer Somaliland baan ku kalsoonahay, diin ahaan baan ku kalsoonahay, dhaqan ahaan baan ku kalsoonahay, Soomaali baan ku kalsoonahay inay yihiin dad aan diintooda ka tegin ee duruufaha jira dartood ay u marayaan inay dowladnimadooda adkaystaan.
Waa gartay. Waddamo badan oo islaamaba aad iyo aad uga horjeeda oo tallaabooyinkooda ka hor yimid, oo Sacuudi Carabiya ku jirto, oo Qatar ay ku jirto, oo Turkiga, waddamada Carabta waxaan idhaahdo, dowladda Masar iyo weliba dowlado kale. Falcelintoodu sidee bay noqon doontaa tallaabadan kadib?
Kuwaas dowlada maaha. Waxaa ka shida dowlada maaha. Hadda dowladda Qatar laba gantaalo Eeraan xilin weyde, waa tii isku dhex daadatay. Masar dadkii muslimiinta ay leedahay waa 110 milyan weeye. Dad 1 milyan oo muslim oo Gaasa degan ayay damaanad qaadi weyde. Sacuudigu waa waddan lacag leh oo taajir ah. Meeqa sana balanbalayna, meeqa sana dadka dhibaatanaysay? Hal maalin 100 ardayba noo qaaday, 2 ardayba noo qaaday. Waxa weeye, waddamada ka sheekeynaysaa waxa laga White House laga xukumaa. Marka waxa weeye, xaqiiqda loo timaado way xaqiiqda waxaa loo imanayaa dadka Soomaaliyeed. Waxa keli ah oy example noogu filan, war dadka reer Somaliland ama Isaaq u galo ama Gadabuursi Isaaq u galo ama dad midoobo sida Harti Isaaq u galo, dadka reer Somaliland ee ku nool deegaankaas intii iyaga iswadatay, intii mucaarad ku ah sida mataqaanaa Waqooyi Bari ama mataqaanaa Khaatumo ama mataqaanaa nimankan yidhaahdo mataqaanaa Awdal State, mucaaradku waa jira meel kasta. Intii nidaamka ay samaysteen in lamida hadday koonfur ka jiri lahayd, intaa in lamid ilaa Puntland aragtay nidaamkaas kama jiro. Waxa weeye, canshuur guri kastoo Somaliland canshuur baa la qaadaa, accounting waa la siiyaa, askar weligaa idaacad TV ka arki maysid laleeyahay waddan xigteen Oo mushaari ka dhammaaday oo mataqaanaa maanta waddada xirtay. Somaliland lagama arag xaqiiq qofka lama xaasibo. Askari Somaliland waddo xirtay oo leeyahay maanta waddadu xirtay oo mushaarkaa loo waayey lama arag. Ciidamadii federaalka aragna, kuwii Jubbaland aragna. Marka waxa weeye dadka reer Somaliland waxbay qabsadeen, ama Isaaq u garan ama qabiil u dheh, waa inaad ama ficil la timaada. Waxaa kuu saartay diinta muslimiinta intaasoo milyan baa ka mas-uul ah inaan furanno Baytulmaqdis, inaan xukun islaama samaysano, inaan ummad islaama samaysano. Taasi islaam o dhan bay u taala, wax Somaliland yaalla.
Waa gartay. Waxaan u gudbaynaa qodobkeena ugu dambeeya, laba mawduuc oo ku saabsan waraysi dhowaan uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu kaga hadlay arrinta dhulboobka iyo weliba arrinta kale ee ku saabsan Donald Trump iyo aflagaadadii u geystay dalka Soomaaliya iyo dowladnimadiisii iyo dadka Soomaaliyeedba. Markaasi tallaabada dhulboobka haddii aan ka horeyno, dowladdu waxay sheegtay in dadka dhulka la siiyey intooda badan yihiin dadkii lahaa, loona sharciyey, sidaasina loo maray. Soo lama dhihi karo dadkii ku qaylinayay waxay ahaayeen kuwo aan sax ahayn, marba haddii madaxweynihii ugu sarreeyey dalka uu isagu sidaasi ku dhawaaqay?
Aniga Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa 10 sano iga weeyay. Aniga Xasan Sheekh anigu aabay professor buu ahaa, dadkii Soomaaliya education Soomaaliya sameeyey buu ahaa bahay. Xabad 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 baa hadda indhaha leeqato xabad oo kala qaada. Waxaa laga hadlaya institutionkii dowladdaa la iibiyey, wasadii dawadaa la iibiyey, jaamacaddii Geheer baa la iibiyey, xeradii dadamiskaa la iibiyey, carwadii Soomaaliya exhibition ku sameyn lahayd baa la iibiyey, wasaaraddii howlaha guud baa la iibiyey, hoteelkii Taleex baa la iibiyey. Waxaan ku lama MSyo waxa weeye isagu waa nin qof beri maalin masaajidkaana wuxuu yidhi wadooyin, dadka wadooyinka degan. Marka Xasan nin la had Xasan nin Xasan xilligu Farmaajo mucaarad ku ahaana wuxuu sheegay Cabdiqaadir waa ogtahay Qays. Marka Xasan anigu waa nin oday ah, waxa weeye Ilaahay caafiyo Xasan, Ilaahay caafiyo. Maxaa dhacay? Qofka bini'aadanka ah, aniga hadda caawa waraysiga aan ka hadlaayo Ilaahay loo tagay, Ilaahay loo tagay ma aha wax aan iska alif, wax aan soo baaray waayo inay Soomaalidu ay u baahan inay tartanto. Xasan waxa uu ka hadlay waa cadaalad darro. Waxa uu ka hadlay Farmaajo waxaa ma sameyn, Xasankii hore waxaa ma sameyn, Shariif Sheekh ma sameyn. Waxa hadda ka socda Xamar, hay'adi institutionkii la iibi. Waxaan gobolka Banaadir hal maxkamada ka shaqeysa, waxaana kula dhowr 3 milyan hal maxkamad oo maxkamadda gobolka Banaadir leeyahay. Dadka iskuullada iyo dadka privateka dhigta iyo dadka jaamacadda dhigta ma arkaysid maanta meel la furaayo oo laleeyahay 1000 arday loo furay. Jaamacadaha dadka dhigta musqulo ay ku kaadiyaan ma haystaan, makhaayado wax ku cunaan ma haystaan, meel ay ku sheekaystaan ma haystaan. Waxa weeye dadka waxa weeye Soomaaliya jooga majority waa isaga mid. Caasimaddu waxay ahayd dhaqaale heshaa, hay'adaha caalamka heshaa, fursadaha jira. Marka anigu wareysiga Xasan waxaan u arkaa wareysi ummadda ku lugoynayo ee hadduu runta sheegayo wuxuu odhan lahaa war dhibaatan waana jirtaa, dad baa waxaa sameeyey, dad baa waxaa sameeyey. Marka waxa weeye hadda hay'adihii dowladdu iibinaya, hay'adihii dowladdu. Mid kale dadkay daawan waa xuseeya muxuu ahaa Cabdiqaadir Qayso. Dadka reer Somaliland waddada Maka Almukarama kaga sheekeeya dadkii Xamar ku dhashay, ku dhashay. Dadka reer Somaliland dadka ugu hantida badan bay ahaayeen ee Xamar ku lahaa guryaha, ama dabaqada ku dhaadheer ku lahaa, ama hoteelada ku lahaa, ama wasaaradaha u shaqayn jiray, ama dhakhaatiirta ka ahaa, ama ciidanka ka ahaa ee dalka Soomaaliya u ahaa. Waxa la yidhaahdo elite. Elite waxa la yidhahdo dadka ah educatorska ah oo dadka labeenta ayay ahayd oo dadka u sheegayay in NFD xorowdo. Hadda gabayga Timacadde haddaad dhegaysatid waxaa arkaysaa macnaha ku jiray habeenkii calanka laga taagayay lixanka joog gabaygu tiriyey iyo wuxuu qabyaalad ka yiri meesha baa la taagay. Marka waxa weeye Xasan Sheekh wuxuu la dagaalamayey shalay Cabdicasiis buu la dagaalamayey Shariif Sheekh Axmed oo iska abinaya oo niska miskiina war aniga oo dhiigayga xaaraan iga yahay, war hay soo weerarina, war hay dilina. Wuxuu ka sameeyey hotel Elite waawe. Hadda waxa uu ka sameynaya way ogtahay. Marka waxa Xasan Sheekh markuu mucaaradka Farmaajo ku hana siduu hadlayay, maantana siduu hadlaya. Marka Xasan waraysigiisa waraysi wax lagu qiiman kara Cabdiqaadir Walaal ama kolley falaqeyn ahaan ma oran karo Xasan waxbaa ka qaldan ee wax uu sheegay wax kama jiraan. Wax uu sheegaya ummad shalay maalin wuxuu ka hadlayay wadooyin baan furaynaa oo dadku wadooyin bay degan yihiin. Haddana wuxuu ku leeyahay dad baa magaalada qasaya iyo dad baa dowladda soo ijaartay.
Waa gartay, aad iyo aadaa u mahadsan tahay.
Waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha badan. Ugu dambeyntii, sidoo kale Trump ayuu arrintiisa ka hadlay, waxaana uu sheegay arrintaas inay qusayso dad local ah oo dadka Maraykanka gudihiisa ku nool. Tallaabadaasi ma ahayd mise waxa ay ahayd in si toosa uga jawaabo oo falcelin uu ka sameeyo ama markaasi dowladdii cambaaraysa hadalka uu ku hadlay Trump?
Madaxweyne Trump waxa uu ka hadlaayo waa nacayb Soomaali. Ma garanayo meeshu nacaybka waa nacayb. Wuxuu caayay jinsigeenu, caayay qoomiyaddeenu, caayay caruurteenu, caayay siyaasiyadeena, irhaabu caayay communityga ugu weyn ee Soomaali qurbo ku nool ayuu caayay, dowladdeenu caayay, institutionkeenu caayay, taariikhdeenu caayay. Ninkaas waxuu noo reebtay haddana shir kastaba, shirka dhaqaalaha adduunka, conferenceka xukuumaddiisa. Markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd ilaa hadduu damiir leeyahay inuu maxaa taa waxaan hadda soo Cabdiraxmaan Cira caawa soo Talaabiib ma tegin hadda caawa. Xasan warqad kama soo saari karo. Laakiin waxaad ka hadlaysaa Ruushka. Ninkani wuxuu ka adeeg yahay dadka liita ee ninkani dowladnimo waxna kama yaqaan. Hadda haddada wuxuu ka baqaya hadda hadduu Israa'iil ka sheego, Benjamin iyo ka sheego, mataqaana Isaaq ka sheego Israa'iil, wuxuu ka baqaya inay Donald ay soo kaxaystaan. Markaa Xasani Clinton, Donald Trump kuma jooga, uu ka baqaya. Xasan leader maaha, xaqiiqda dadkii daawan, Xasan leader maaha. Xasan diinta Islaamka inuu aaminsan shaki ay jiraan, taas taagan.
Maya, waa dan diinta iyo de muxuu ama galayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa marba
haddii sida uu adiga sida uu qoom adiga markaa madaxweyne kitaab ku dhaaratay, dadka laacay waa dadka u dhaartay. Xasanadi waa inuu u jawaabaa.
Ha, laakiin waxaad og tahay dowladda Maraykanka inay tahay dowladdii dhaqaalihii dalka bixinaysay, duruufta Soomaaliya hadda ay ku jirto marxaladeeda soo naba in si xikmad leh loo eego, mararka qaarkii qaraarka la laqo in iyadoo laga gudbayo marxaladan. Soo sidaas inuu ka fiiriyo madaxweynaha ma dhici karto?
War annaka fiiri, hogaamiyaal waxaan Aadan Cabdi taariikhu leh, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Ruushka oo dalka oo dhan haysto iga baxay, Ruushka oo dalka oo dhan haysta oo dadka liqa ayaa dalka nooga baxa.
Dal dowladdaasi waxay haysatay dal iyo amnigeeda meel kasta ay joogaan, laakiin dowladda aad og tahay xaaladeeda, mushaaraadkeeda la bixiyo, si dhankaas ayuu laga fiiriyey, soo lama dhihi karo?
Maraykanku waxaan ahayn jaajuusnimo iyo ururo Islaami ah oo been ah. Maraykanka wax laga faa'iiday adduunka, waddan ka faa'iiday Maraykan. Hadda Qaliijku meeqa sana Maraykan haysteen? Wax faymkooda iibiye. War Maraykan buug, Maraykan wax buug waxa laga qorayaa United States policy is stupid policy. Maraykanku wax soo Donald Trump u caynaya maaragtay dowladdiisa iyo madaxdiisa, siduu u caynaya soo maaragtay Biden iyo siyaasadiisa. Maraykanku waa laba xisbi. Maraykanku siiba hadda Donald Trump daaqad buu kala dhacay, institutionadu ka baabashay, maxkamaduu ka baabashay, wasaaraddii arrimaha dibaddu ka baabashay, ururadii caalamigu ka saaray. Marka Xasan inuu Donald Trump taariikh u reebay ahayd. Xasan hadda Xasan waxoogaa taariikha page-kiisa in la rogayo, wallahi maalin buu Trump caayay. Hadda page hadduu Xasan saaxiibka looga tuuro page-kiisa waxba kuma qorna. Taariikh waa inay taariikhda ku gasho waxoogaa libaaxnimo, geesinimo ah.
Waa gartay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Ambasador Maxamed Caalin oo isagu ah falanqeeye, islamarkaana nala falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo weliba booqashada madaxweynaha Somaliland uu isagu ku tegay maanta magaalada Tel Aviv ee Israel, oo markaa umuro dhowra nala falanqeeyay. Ambasador, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha badan iyo si aad noogu soo hurtay iyo xigmadaada sida bulshada Soomaaliyeed aad fikirkaaga ula wadaagtay.
Waxaan rabaa dadka i daawanaya inaan u sheego waxaan ka hadlay waa ra'yi ugu kooban. Anaan Ilaahay loo hortagaya, anaa waa ra'yi anigu aan falanqeeyey, soo akhriyey, falanqeyn baan ka hadlay. Falanqeyntu waa ra'yi, qofna kuma qasban inuu qaato ra'yiga. Wax dadku yidhaahdaan aaminaadu maskaxda xabsigay ka dhigtaa, waxa dadka wax aamintay. Marka waxa weye dadba waxay iska aamineen inay Israa'iil shar ka yimaado. War Israa'iil Ilaahay khayr buu kuu soo marin karaa. Maxaa dhacay? 30 sanaan dagaalamayni, hal maalin ilaa ma idin war arday jaamacad waxa loo soo baro, hal maalin ma idin shir Soomaali aan nabadayno. Waxa weye annaka marka waxaa laga hadlaya, waxaan rabaa doodaha iyo ra'yiga socda waa in dadka Soomaaliyeed ay si fiican ugu daawadaan. War maxaan isku haysanaa? War maxaa qaldamay? War maxaa jira? Maxaa Somaliland ay keenay? Waa in saas ugu wada. Marka adigana waan ku tahniyanayaa Falanqeynadan iyo programmada sportiska iyo waxa dhalinyarada hadda warbaahinta bulshada ku dhiirigelinaya inay doodaha wadaan. Maxaa dhacay? Wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda waxay noqdeen wax musuq maasuq ah, wariyaashu waxay noqdeen wax corruption ah, waxay noqdeen siyaasiyiintii, waxay noqdeen wax mataqaana ku colaadinaya. Marka waxa weeye, iyadoo Ilaahay lagu caasiyey, diintiisa lagu caasiyey, waa in ra'yiga la wadaa. Waxa weeye, Malaysia waa Muslim, qaab bay u nooshahay. Indonesia waa Muslim, qaab bay u nooshahay. Turkigu waa Muslim, qaab bay u noolyahay. Caalam qof kastoo Islaam caalamka ku nool inuu diinta Ilaahay badbaadiyo, dhaqanka badbaadiyo, dadka reer Falastiin loo dhibaataystay. Marka reer Falastiin, Masar oo agteeda ah oo 100 milyan ah oo 1 milyan badbaadi weyne. Marka waxa weeye, dadka reer Somaliland aniga hadda wax surprise ma Al-Shabaab soo dhowey Cabdulaahi, waa waxay soo wadeen soo wadeen. Marka mar hore in la isweydiiyeen.
Aad baad u mahadsan tahay mar kale, ambasadore, waa kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamidana, ma mar kale ayaan Ambasador Maxamed Caalin u mahad celinaya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waa dhammaantay isku duuban oo idin leh nabadiino. Aad baad u mahadsan tahay, ambasadore.
Walaalka Cabdiqaadir.